Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa ka daba dhahay qof heesaha iyo maqaamaadka waxyaabaha lagu luuqeeyo. Ninkan waxaa la yidhaha Cabdalla Kaamil, waa qaari Masar u dhashay. Haddana kafiif u ahaa, qof indhala uu ahaa. Dadka baahida gaarka qaba ku jiray, laakiin haddana baahidiisi gaarka uu qabo kamaysan xanimin inuu shaksiyad weyn noqdo. Qaarigu horta Qur-aanka aqriyo, Qur-aan waa duubi jiray, imaamna wuu ahaa. Marka hadda wuxuu ku dhintay mawtulfaj'a wuu ku dhintay Maraykan oo imaam ka ahaa New Jersey, wadanka gobolka la dhahayo, iyo masaajid imaam ka tujinayay. Carabiga iyo English labadaba ku khudbeyn jiray. Dadka iyagoo Carabi inta badan arki jiray, laakiin iyadoo Englishna uu ku khudbeyn jiray labadaba. Oo sanadihii dambe inuu Englishka bartay, is dhisay oo is soo saaray. Marka inta badan baraha bulshada wuxuu kusoo muuqan jiray asagoo salaad tujinayo iyo isagoo Qur-aan akrinayo iyo isagoo maxay ahayd, nashiido qaadayo. Nashiidooyinka hadda u dambeysay karoonuhu ka qaaday, "Karoono maxaa tahay, warkaada marunbaa masaafeenba," gabay ah uu tirinayay oo uu tirinayay. Marka wuxuu kusoo caan baxay marka sheeko qosol badan. Asiga imaamka imaam tahay ama macalin tahay, dadweynaha ku dhex jirtaa mogtahay, fanigaada waa iska badan yahay markastaba. Marka shahaadada iyo ijaasada markii la siinayay, isagoo nin yara markaas hadda 38 sano ku dhinta, da yar ku dhintaba. Marka shahaadada ijaasada Qur-aanka markii la siinayay oo guddigii oo asaga ay ka dhegeysanaya ijaasa, waxaa la marka qofka Qur-aanka uu maxay ahayd shahaadada u dambeysa uu ka qaato, xagga nudqiga, xagga tajwiidka, xagga xifdiga dhan uu dhamaystirmo, oo markaas qofkaas muu ahal u yahay inuu qof macallin noqdo ama imaam noqdo ama Qur-aan uu duubi karo. Marka shahaadada ijaasada markii la siinayay, maadaama qof imaam aad tahay, maxaa kugu qosol badnaa ah la weydiiyey. Markaas wuxuu dhahay sheeko qosol badan oo sheegay. Marka wuxuu dhahay, waxaa igu qosol badnaa yidhi, anoo salaad tujinayo yaa nin gadaasheed ka dhawaaqayo yiri. Marka "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", markaa ka daba dhahay qof heesaha iyo maqaamaadka waxyaabaha lagu luuqeeyo.
Dadka gadaal ka heeso qofka marka uu ka jiibinayo.
Dadkaas marka waa yaabo dha. Markaas haddana codkii aan bedeluu yiri, "Arraxmaani arraxiim", sidoo leeyahay, "Maaliki yawmi ddiin", ilaa aan salaadii faatixada ka waayo. Ninka wuxuu haddana kor codka usii qaada, bal inaa aamusiyo. Nag
Yani kor cod qaadkaas waxaa waaye waa ku maqlayaa camal.
Waa ku maqlaya, aamus, salaada lagu jiraa. Markaas haddana waxaa anigaas anaa haddana isku noqda, waxaa isla faatixada ilo yaa lagu dhihin.
Bal iska wad.
Bal waa yaabo yiri, saa maanta iga daba lahaa yiri, rukuucdii aan ku galno yiri. Marka taasoo sheekadaasaa fakatay marka oo ka dhigtay qof caana oo dadka maxay ahayd ay daawadaan. Marka Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Saraadu geeriyooday, shalaa la duugay. Marka
Waa Masaari isaga soo maaha?
waa Masaariha, Maraykan ku dhintay, Maraykan gobolkii New Jersey uu ka ahaa imaam ka ahaa masaajid oo khudbada ka jeedinayay. Marka waxaa la dhahay salaada duhurka markii la tukaday, ninkii la joogaa soo wariyey, salaada duhurka markii la tukaday xoogaa qayluula inuu iskala bixiyo, harsado. Marka laba qolay kala seexdeen. Ninkii kalentana wuxuu meel u seexday, wuxuu yiri harsanaynaa, asna qol seexday, asna qol kalu seexday oo maxay xoogaa duhurka inuu harsado inta casirka la gaarin. Ninkii kale markuu soo kacay saaxiibkiis ahaa oo duhurka oo casirka inaan aan kacno oo casirka aadno, asagii markaan kici maagaba maba soo kicinbo. Marka bayna duhur wal casr inta udhexayso hurdada qayluuladaheeda ku dhintay. Wax xanuun iyo wax dhibaataan oo habar yaraatee ma jirin, laakiin tii Rabbiga u imaaday. Marka waa nin fiican uu ahaa, aad iyo aad maxay ahayd, isagoo oynaya salaad khushuuc, dadka maxay ahayd salaada markuu tujinaya asagoo aad u oynaya khushuuc badan yuu soo muuqan jiray. Marka waqtiyada dambe aad la oo maxay ahayd caan u noqday, salaada soo tujinayo, isagoo maxay ahayd nashiidooyin qaadayo. Waxaas kusa marka caalam islaami dhan aad uu saameeyey, uu qabsaday.
Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, samri imaana qoyskiisa iyo eheladiisa Allah ka siiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Asxaabta aad iyo aad u mahadsantihiin. Kulle barnaamij kalaan ku kulmi doonaa inta ka horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Healthcare Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa shaybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcare Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.